Saaxiib, ninkan qiimaha uu nagu qaaday lacagta maaragtay ee uu free-ga nagu siiyey, haddaan idiin sheegno lacagteeda, waxa weeyaan waa 0.4 ama 4000 oo shilin weeyaan.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada magaalada Burco. Maanta waxaan samayn doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan muuqaaladanii hore. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, in aynu hal maalin Burco si free ah ku noolaano. Maxaynu kala kulmi doonaa dadyowga magaalada Burco ama bulshada ku dhaqan magaalada Burco?
Laba xabo biyo free ma siin karta ama xabad basaa jecesha? Biyo lacaga loo baahanyay.
Biyo lacaga? Waa kuwa lacagta ma bixin kara saacadan. Kuwa lacagta ma bixin karayeen.
Ma bixin karta. Hilib baan rabaa inaan ku cuno maanta free iska ciyaarsa oo tig baad ka sheekaysa.
Soo maha kuma cuni karsid.
Adaa yidhi muuqaalka daawada arki doonaan ku cunayn kale insha Allah. Waxaa la yidhi qoryo lama ogola, lama ogola waxaasoo dhan ama mastin waxaasoo dhan ama xaasil. Insha Allah tacaala muuqaalka xisaab badan baa idin wadaa. Muuqaalka waa adiga saaxiba, laakiin waxaan doortay inaan muuqaalka adag idiin soo bandhigo oo Burcana sidaad ka aaminsan tihiin si ka duwan oo xagga negativeka mooyaane positiveka ah inaan idiin soo bandhigo. Muuqaalka xisaab badan baa inoo bilaabi doona insha Allah tacaala. Muuqaalka hadduu soo gaara saaxiba, si aynu 10,000 oo subscribe u gaarno, like, share, subscribe noo saar insha Allah tacaala. Muuqaalka maantana waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, daawasho fiican.
Ugu horreyntii, saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan helno transportation free ah ama bajaaj free ah. Waxaan aadi doonaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, taasi oo ay ku aadi doono si free ah. Haddana waxaan raadin doonaa bajaajkii ay raaci lahayn.
Tig kastoo aragno waxaa weydiin doonaa free nagu qaad. Hadduu nagu qaado waa arki doonaa insha Allah tacaala. Kan baan ugu horreysiin doonaa imika. Saaxib, salaamu calaykum. Horta muuqaal ma sameynna kowdhe. Waxaan wadnaa muuqaal maanta muuqaaladii hore ka duwan. Waxaan sameynaa, waxaan rabnaa inaan Burco maalin si free ku noolaano kowdhe. Horta fikradda maxaad ka aaminsantahay arrintaa?
Inaad maalin
Maalinka wax kastoo cuntada, tagaasida, waxa oo dhan inaan free ku wadno.
Free ku wadno?
Ma umalaa sida qarsoomaysa?
Ma qabsoomeyso wallahi.
Adigu ugu horreyntii waxaan doonaynaa inaan xaafadda Balaasa aadno. Free ma nagu qaadaysaa?
Dee free waan kugu qaadi karaa, laakiin markasta dadka inay free ku qaado ma noqon karto.
Mar kasta ma aha. Iminka challenge-gaasi sameynaa, dadka waxaan doonayaa inaan soo bandhigo qaabka noqon karto free-ga. Iminka haddii qof marti inoo imaado dhaho free aan ku noolaado, waxaa naga daba oranna miya?
Haa.
Ma anfacayso?
Ma anfacayso.
Marka adigu ma nagu qaadi kartaa maanta mise waan iska tagnaa?
Dee maanta waad ku qaadi karaa maalinka eeg iminka waad ku qaadi karaa, waad geyn karaa, laakiin hadday u soo noqotaan
May kugu soo noqon mayno horta, taas waa abdarro.
Waa soo noqon marka waa kugu qaadi karaa caadi.
Nagu qaadayso bes inamari xamsow. Saaxib, waxa weeye ninkan baan ugu qaadaya free-gii. Ugu horreyntii gaadhigii waa helay. Bal waxyaabaha kalena sii noqdaan waa isleegina insha Allah tacaala. Ninka waa madax weeyaan, ninka waa madax weeyaan. Ninkan saaxib yaal waa madax, madax weeyaan, madax sare. Adu waxaa tir ma shaqaynayso.
In mar kasta free lagu qaado ma shaqaynayso markasta.
Dadkoo dhan in free wax lagu siiyo ma shaqaynayso miya?
Dadkoo dhan la isku mid maaha bade. Isku si dadka ha u aamin, ma garaysa? Oo qof qofna si saaxiibtinimada dadku tahay u qaad wuu kugu qaadi karaa, ma garaysa?
Laakiin qof mar kasta ku qaadaya ma jiro.
Qof laakiin mar kasta ku qaadi karaa ma jiro.
Saaxib yaal, ninkan qiimaha uu nagu qaaday lacagta maaragtay ee uu free-ga nagu siiyey, haddaan idiin sheegno lacagteeda, waxa weeyaan waa 0.4 ama 4000 oo shilin weeyaan, oo qofkiiba waxaa lagu qaadaa 2000 oo shilin. Maadaama annaga saaxiibka xamsan nahay, laba qof markaan nahay, 4000 oo shilin bay u dhaadhacaysaa. 4000 oo shilin buu free nagu siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Burcaba gebigeedaba inaan free maanta ku noolaado. Waxaa weye saaxiib yaal, hadda waxaan ku soconnaa xaafadda lixda Balaasa. Sababtan xaafadaha u aadayno ma garanaysaa aan suuqa iga tagnay ugu horreyntii waxaa weeye waxaan soo tijaabin doonaa inaan soo helno shaah free ah. Ilaa iyo Balaasa waxaan u aadanaa inaan shaah free ah soo helno. Hadhow qadada waqtigeeda ha gaadho.
Shaaha Balaas uu shidey saaxiib yaal, meelahaas VIP da baan ka cabnaa inta badan. Jaan baan.
City Palace aadana koob laba shaah free ah ayaan ka soo cabanaa haddina siiyaan. Dadka halkan naga daawan oo dhan waxaa macquula City Palace inay qaarkoodna tageenba, qaarkoodna ay garanayaan. Markaa City Palace aadana insha Allahu tacaala. Adiguna waad mahadsan tahay maadaama ilaa ay Palace oo dhan free nagu soo qaaday.
Ugu horreyntii, saaxiibayaal, waxaa weeye hadda waxaan taaganahay joognaa hoteelka City Palace ee magaalada Burco. Sababta u soo doorbidey hoteelkan garan maayo.
Shaaha
Dadku lacag bixin mayna, quyar soco, quyar anaa kor soconaya, quyar soco. City Palace Hotel. Hotelkan waxaa la yidhi mataqaanaa waa hotelkii labaad ee ugu horreeyay Somaliland laga asaaso.
Hotelkii u horreeyay Somaliland.
Hotelka labaad baa la yidhi.
Ka horreeyay waa
Waa bahalkii Somaliland maha, Burco. Kii ka horreeyay Titanic baa la yidhi, saasaan maqlay. Arwax ku weydiiyo walaal, receptionkii aawe? Receptionkii mee? Halkii meesha laga maamulayay mee? Xafiiska aawe? Xaggan waa soo xaggan. Si baan saaxiib laga xishoonaya, laakiin shaaha ka xishoon mayno niyo. Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaan saaxiib muuqaal ma duubanaya horta kowdhe, ma garatay? Waxbaan u soconay. Soo dhawaada mid ila hadalo. Muuqaal ma duubanaya horta kowdhe. Muuqaalka duubanaya wuxuu ku saabsanaa waxaan ku noolaan doonaa magaalada Burco hal maalin si free ah, ma fahantay? Deetana hotelkan waxaan u nimi inaan haaye saasay ku socotaa, dhib male. Ujeedina haddii u baahan in la arko hadhow waan qarinaya, dhib male. Marka waxaan u baahanahay maanta halkan waxaan u imi inaan anigii ninkaasi laba shaah oo free helo, maadaama muuqaalkii ku saabsan yahay hal maalin baa Burco si free ku noolaan doonaa, hadday noqoto tagaasida, hadday noqoto cuntada, waxaasoo dhanba. Idinka waxaad ka baahanay laba koob free shaah. Ma laidinka helaya maanta?
Waan soo dhaweynaa labada koona maanta waa naga helaysaa.
Hilib ilaa dalbaneed. Bay bay, aad bay mahadsantihiin. Waxaan u baahanahay saaxiib laba shaah oo free.
May, haddaan intaa anaguna intaa waan nagu soo dhaweynaa maadaama muuqaalkadiisa ay safraysa.
Saaxiibyaal, saaxiibyaal, shaahi waan helnay. Ismaan lahayn sidaa fudud baa lagu helaya shaaha. Saaxiib, waxaad noo keentaa anigii horta waxaad ii keentaa koob shaaha oo caadiya. Ninkan wuxuu doonaya dalba. Haa, labadaasuu noo wada keenay Soomaali tiga saaxiib. Saaxiibyaal, ugu horreyntii alxamdulilah, horta waxaan joognaa hotel aan waxa weeye da'deeda intuu jiro ka weyn baan joognaa. Waxaan joognaa Hotel City Plaza. Laba shaah oo free u dalbanay, waan helnay alxamdulilah. Easy weeyaan Maxamso. Waxaas daa lagula dagaalamayaa be. Anuu naga bax baa la oranaya shaah lahayne meherada naga baxo soo la oranaya. Haa, waa maasantay, noo soo dhig walaal.
Bahashaan maxay duubtaa?
Haa, waxay duubaysaa.
Walle.
Wallaahi. Shaaha maanta inaan si free ku helay ma ogtay?
Ya.
Shaahan inuu free yahay ma ogtay?
Hay saa ku heshay.
Dee ninka receptionka haystaan kun shaah free aan doonaa una siiyey.
Hay.
Marka maanta waxaan duubaynaa mataqaanaa Burco inaan hal maalin si free ku noolaano. Ma samayn karnaa?
Ya.
Ma malaas inaan samayn karno mise way adag tahay xaaladdaas?
Maya, waa.
Yaa wala samayn karaya? Saaxiib yaal, shaahi waa kan, maasha Allah, koob shaah, shaah xildhibaaneedan loo keenay. Ariya xabsi.
Waxaa weeye horta wallaahi shaahana horta sugan qiimeeye. Bismillaah. Oo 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 oo. Wallaahi maasha Allah.
City Plaza. Shaahana lacagtiisa bixin mayno, mahadsantahay. Challengegaas ay saaxiib aad baa mahadsantahay. Thanks brother. Muuqaalkana weliba YouTube-kay ka daawo insha Allah. Yeah, keen ku geliysaa. Subscribe ha halkaas ka arkaysa insha Allah, laakiin bisha Ramadaan baan si taxanaa u soo gelinay, bisha Ramadaanta laga arki doonaa. Hadda maalmaha ma soo gelinaysaa. Ka wakaas waa mahadsantahay. Ay thanks. Saaxiib yaal, waxaa weeye mataqaanaa challenge-geena intii ugu adkeyd hadday bilaabmaysaa. Shaah baan soo cabnay iminka. Waxaan u baahannahay inaan biyo cabno, waxaan u baahannahay inaan cuntayno, waxaan u baahannahay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxaasoo dhan shaqadeeda haddaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka challenge-geena intiisa ugu muhiimsaneyd hadda la gelayaa, bal iga warhaya. Maanta malaa feer iyo torriyey gaadhaysaa saan u malaynaya. Kheer bas ka noqonaysa insha Allah. Salaamu calaykum. Bes waa maasantay mid kale aada. Labari. Dukaanka saaxiib ninkii lahaa waxa weeye ma joogo. Marka dukaan kaloo qofkii xaqanaa lahaa uu joogo.
Ayaan tegaynaa namari insha Allah. Wallahi saaxiib, xaaladii biyo waa cakarantay. Bal waan wadanaa inta biyo helayno. Biyihii baa waa shabe. Waa ku salaam saaxib. Saaxib, muuqaal baan duubanaya kowdhe. Marka waxaan duubanay maanta muuqaal ku saabsan hal maalin Burco waxaan ku nooleen si free ah, wax lacag nagama bixin. Deetna haraad baan naqatay moogta. Waxaan u baahanay inaan biyo free helo. Laba xabo biyo free mana siin karta ama xabad ba saa jecesha? Saddex dukaan horaa tagno, biyo waa loo diiday. Ma fahat? Biyo free ma bixin kartaa mase waa may?
Kuwa iminka jaagaasi ku jiraan. Gawdhe, biyada cabdo soo ma rabtid?
Biyaan cabnaa rabnaa.
Biyaha cabdo.
Laakiin dee biyo lacaga dee kuwan awalba free bay ahaayeen.
Ya.
Biyo lacaga loo baahanyay.
Biyo lacaga?
Ah.
Waa kuwa lacagta ma bixin kara saacadan.
Ya.
Kuwa lacagta ma bixin karaya.
Ma bixin kartid. Si wanaagsan weye, si wanaagsan weye saaxib, si wanaagsan weye. Waa mahadsantahay saaxib. Waxaa weeye saddex dukaan baa inoo diiday inay biyo free helo. Hadda waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala meherada New Burco leedaa waa supermarket. Supermarket kan baan weydiin doonaa inaan biyo free helo. Haddaan biyahan freega kan ka weyno, meel kale ka heli mayno, farayn ka qaana. Marka kii ugu dambeeyay ka baadhna biyaha insha Allah. Haddaan helo oo New Burco ka helo, waan ka cabinaa. Haddii ka weynana faraha ka qaad weeyaan. Marka nabari waa israacnaa. Asalaamu calaykum. Yaa halkan haysta walaal? Saaxiib, horta muuqaal baa duban halkaa kowdhe. Waxaan duwadnay maanta inaan dubo.
Soo jeedee.
May, waa caadi. Hadhow haddaad rabin inaan kaa jaray wejigaa waan qarinaya. Waa mahadsan, soo dhow saaxiib. Waxaan u baahanahay maanta muuqaal baan diyaarinayay, Burcaan ka diyaarinayay, oo ku saabsan yahay waxaan hal maalin ku noolaa magaalada Burco si free ah, hadday noqoto taksiga, hadday noqoto cuntada, waxaas oo dhanba. Marka saddex dukaan baan imika tagnay, biyaan u baahnay cabna moogta. Saddex dukaan baa tagnay, ku yar meelaha iska yaalyaalaan. Saddexdii dukaan waa noo diiday, waxay dhaheen saaxiib biyo ma bixin karno. Xumaan maaha, wax macquula jeebkooda inaan anfacayno oo bixin karin. Deetna waxaan idhi supermarket caadigan tegaynaa, aagan marka eegnayna kiinan baa ugu dhawaaday. Marka idinku biyo free mana siin kartaan masena ma siin kartaan?
Ma waan siin karnaa walaa, soo dhawaada mar kasta, haa.
Aad baa mahadsan sax waaye. Waxaan kaaga baahnay oo biyo keliya tahay, wax kale uma baahna. At least mid waxaad rabto insha Allah tacaala. Waa mahadsantahay saaxiib.
Waaye walaa, waa New Burco weeye. Soo dhawaada idinkii macaamiishuba, waan soo dhaweynaa. Intaana waa bixis.
Intaasna waa bixis.
Waa.
Sharafi karaaw, biyaha freega ugu dambeyntii waa helay saaxiibyaal. Waa mahadsantahay walaal, waan ku sugaynaa insha Allah. Saaxiibyaal, biyo freega waa helay magaaladan Burco. Halkan waxaa weeye waa New Burco, waa meel ka mid ah meelaha ugu caansan magaalada Burco. Hal la ogaado insha Allahu tacaala. Biyina waa kuwan saaxiibyaal. Ugu dambeyntii waa helay. Haraad badan kabacdi waan nasanaynaa insha Allah, waan nasanaa. Insha Allah tacaala hilib aan cunno doonanaa, inaan dhar iibsan, dhar free helaan raba, waxaasoo dhan ba iminkan hawshiisa gelinaa. Tig baan raacnaa iminka, waxaan aadaynaa suuqii, kabacdina dhar aynu helno oo free raadinaya insha Allah tacaala. Ila soco saaxiib. Mar labaad ba tig raadinaa si aynu suuqii ugu noqono oo aynu u raadsano iska joog free ah. Biska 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 biska. Niyow saaxib, muuqaal ma duubanaa kowdhe? Muuqaal ma duubanaya saaxib? Wejigaa lama arkay dad u baahneen. Meel waa arkaya saaxib, codkaagu weeyaan. Tigtiga waa saaxib, adoo la diiday. Tig labaad baan raadinaa. Joog. Ka kale u tagnaa nabari. Maa calaykum saaxib, waan ku salaamay kowdhe. Muuqaal yar baan duubanaya saaxib, wejigaa lama arkaya dad u baahneen. Wejigay haysa kowdhe. Waxaan u baahanahay, waxaan duubaya maanta muuqaal ku saabsan hal maalin baan Burco si free ah ku noolaa. Wax kastaba hadday tig noqoto, hadday cunto noqoto, biyaha sita imika waa free. Marka suuqii baan doonaya inaan aadno, inaan si free nagu qaadan doonaa. Dhar baan rabnaa inaan kusoo iibsano suuqii si free ku hela isagan. Marka ma nagu qaadi kartaa si free mise naguma qaadi kartaa saaxib? Haa, inaad na qaado, na geysid suuqii adoo wax lacag naga qaadin. Laba nin oo aan ma awoodaa? Raganimadaada haa. Ma qajistaan saaxiib gobolka ragga. Imika ninkan wuxuu idhi raganimadeeda ku qaadaya wiil nabari. Waa maasan sax magacaa?
Maxaa baa?
Maxaa nabari waay fuul. Suuqii baynu aadaynaa insha Allahu tacaala, dhar free ka helnaa. Ninka haddeer tolna diiday oo kaa maraya imika. Ninka haddeer na diiday, kii haddeer nagu mid qaadi karo. Haa.
Hoostaa dal maqasho la riixi jiro taa.
Ninka foostu riixaya saaxiib, foostu riixaya ninkaas.
Waxaa maqli jirtay foosta la riixay, foosta sax oo ninkaas riixay. Bisik bisik bisik, beerka ma jooji. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdikis Maxamed. Saaxiibayaal, waxaa weeye hadda waxaan maraynaa luuqa qoryaha. Qofkii garanaya garanaya magaalada Burco. Waxaan ku soconaa inaan bacdayaasha dhex galno oo aan ka soo iibsano ama ka soo helno garamad free, insha Allahu tacaala. Eeg, haddaan yidhaahdo isku joog dhan oo free siiya, macquul maaha mogti. Waxaan sameynayaa hal garan oo free sii baa odhanayaa. Meeradda koowaad baan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaan ka helo garamada freega ah. Ila socda, saaxiib, adduunka. Saaxiib, waxaa weeyaan laba meeradood horaan tagnay gabadha. Raggii meerada haystay waan horta isqabsanay, kamaradii qaar baa dharbaaxayba farahay gaadhay. Marka waxaa sameynaa laba meerood hore noo diiday inay garmad free na siiyaan oo ay noqotay inay xitaa kamarada dhahaan nagama duubi kartaan. Hadda meeradii ugu dambeysay aan tijaabinay inay nasiso, tan ninka dambaysan digri lahaa, insha Allahu tacaala. Namariya. Salaamu calaykum saaxib. Iyo waran, fiicanta? Alxamdulilah saaxib. Saaxib, horta muuqaal baan duubinay kowdhe, muuqaal ku saabsan waxaan hal maalin ku noolaa magaalada Burco si free ah, si free ah. Marka laba meerood horaan tagnay, garmad free aan raadinayay in la siiyo, waa lay diiday maogti. Amar waxaas almost taas dhib ma laha. Adigaan doonaya inaan ku weydiiyo, mana siin kartaa garmad free ah?
Garmad free, saaxiib, horta waxba maaha oo awood maaha male gabadhaha. Dee garmada inkastoo waan ka yar waxma waan bixin kar lahaa, laakiin xaqliba meesha ka yara maqan, anaa liiga yara tego, xaqliba yara maqan intaan.
Taa maceeda madaxweyne aan siin karin miya?
Inaan siin karin, haa.
Oo haddii yacni xaqlu joogi lahaa balaa waan siin lahaydeen?
Xaqlu haa, waan siin lahaa ama dee waan diidi lahaa, labada midun. Dee xaqliba imikana maqan, waad iga raalli ahaanaysaan.
Saaxiib, saddex meelood baa noo diiday inay garmad free na siiyaan. Marka waa yaro ceeb saaxiibinta ka dambeeya dawarsi bay gaadhaysaa, waan ka dhacanaa garmad. Tan baa waxaa la iibsaday garmad laanimahaas muuqaalka ku tijaabinay, laakiin qaar baa ku dagaalanay, dagaal bay farahay gaadhay. Marka almost farahay ka qaadan, insha Allah tacaala. Waa xilli qadadii, saacad waa 12 iyo 21 daqiiqo oo waxa weeye duhur bay gaadhay. Waxaan u baahday inaan qadeyno moogti. Waxaan nimi hodheel VIP ah. Hodheelkan aan joogna waxaa la yihahdaa Dahla Hotel, magaalada Burco ku yaal. Intiin garanaysa oo garanaysaa. Waxaan weydiisanaa, insha Allahu tacaala, isagana saas leeg qada free ah. Hal mid aan fahansiiyey saaxiibayaal, sababta aan muuqaalkan u sameeyey, dad badan baa macquul inay si khaldan u fahmaan. Gadaal dambe ka fahansiinaya sababta muuqaalkan aan u sameynayay ee igu sameeyey magaalada Burco. Mariya. Asalaamu calaykum. Walaal, maanta muuqaal ma duwanay? Walaal, muuqaal ma duwanay? Haddada goshahay muuqaal YouTube aan duwanay, haddada goshahay wejigaa aan ka qarinay, dhib male, waa caadi. Xagga soo istaxamsi adiga wejigaaga ma muuqanayo. Waxaan maanta duubanay muuqaal ku saabsan magaalada Burco, inaan hal maalin si free ah ku noolaano, hadday noqoto transportationka, baabuurta taga sida raacnaytiga, hadday noqoto shaaha, hadday noqoto cuntada, waxaasoo dhanba. Deetna waxaan go'aansanay inaan Daala Hotel tagno. Haddii qada free ayna siin karaan ayna siiyaan, haddaan siin karin aan iskaga noqono oo aanu dhalada kala tagno. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma ogashin oo ma awoodaan oo ma noo samayn kartaan inaad qada free na siisaan mise waa maya? Intaasan doonin ma samayn kartaa weyaan. Inan baa saaxiib receptionka haysta, way ka door daaratay inay kamarada kasoo muuqato. Almost qada mana siin kartaa weyaan, soo ma? Qada free ah waxay rabto ilaa ma half free noqoto, ma aha yacni muhiim khasab cunto sidaa sidaasa. Waxa rabtaan oo siin kartaa miya? Ma isbedeshay? Intuu isbedeshay saaxiib, waxba isbedelay. Waxa rabtaan oo kale idinku waxa rabteen, insha Allah tacaala.
Mid yar baan diraa, mid yar baan dhahnaa.
Waxaa saaxiib, waxaa loo keenay fruit yar. Anu marka hore waxaan u haystay inay qadadii tahay, waxaas lahaa intaasaa lagu qadin oo la iska kala tegay, laakiin Xamsa yidhi.
Wax bara ka kari mayna saaxiib yaal, weligii mid bara maayo.
Damee saaxiib, anugu dhalada caadiga ee 4000 harakooga lagu cunaa wax ka garanaya. Wallahi waxaan u haystay saaxiib imika intan inay qadeen intaa iska kala tegay.
Sidaasaad rabtaa inaad wadan gaaleedna ku tagto, ummad gaala baad dhex geli, ummad gaala baad dhex geli doontaa insha Allah, iska hagaaji.
Wallahi igu qusiyo, wallahi Xamse, wallahi rasaas buu kaga dhigaya halka marow jaalis ku yaala. Xamse saaxiib, qadada imika inay intaa tahay baan u haystay, laakiin waxaa la yidhi qadada soo socota intan oo kusii sug.
Intan baa intaas aan iska tegaya waan saaxiib, uma baahnaba.
Intan loo baahan yahay waxaa ku yar dardaraysaa, waxaad ka dhaqanaysaa xabka iyo muuska iyo taa kale.
Wallahi waxaan u haystay suma, wallahi de kaftan maaha. Intaa cuna iska tagay u haystay macnaha.
Biyo noo keen.
Ah, markiisa waxaan idhi imtixaan saaxiib intii nimada ma qabin wallahi tacadbigaad. Wallahi waxaa idhi saaxiib markuu noo kale nin garaa dhigay saaxiib waa maasantii biyo noo kale, biyo noo kale. Waxaan u haystay intaa in la cunayo lagu kala tegayo, laakiin waxa la qadaa soo socota qado qado. Saaxiib waxa weeye horta ceeb weyn baa dhacday ka u dhahay ninkii Xamse. Wuxuu sheegaya waxa kuma jiraan siduu sheegayay uu yidhi fruitkan waxa lagu sugayaa maaragtay qadada, waxba kama jiraan saaxiib. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan qadaynay. Qadadiina waxay noqotay fruitkaasay noqotay. Waxa weeye waxaan rajeynayay marka hore inay qada kale soo dhacayso, laakiin fruitkaas ma noqotay. Alxamdulilah, imika waa qadanay ugu dambeyn, waana iskaga baxnay masha Allah tacaala. Sababta muuqaalka u sameynay inaad idiin sheego saaxiibayaal, waxaan doonayaa in idiin soo bandhigo dadka Burco ku nool qaabka naxariista leh ay dadka ula dhaqmaan. Tusaale ahaan, haddii aad qof tahay qariib oo waddanka timaadid, inaad ku dhex noolaan kartid, in dadka aad ku dhex noolaan kartid adigoo wax lacaga bixinin. Sidoo kale qarashaadka iyo waxaasoo dhan inay Burco tahay meelaha ugu jaban Somaliland baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inuu muuqaalka noqdo muuqaalada ugu qurux badan ee laga diyaariyay magaalada Burco, hadduu noqdo waxa weeye xagga naxariista dadka iyo hadday noqoto xagga amniga iyo hadday waxyaabo fara badan oo kala duwan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, halkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay muuqaalkiina ugu talagalnay magaalada Burco inaan hal maalin si free ah ku noolaano. Waxyaabo fara badan, xaalado fara badan oo kala duwan oo soo marnay oo muuqaalkan aan ka soo marnay. Ugu dambeyn alxamdulilah bartaasiin kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeeni. Waxaan rajeynaya inaad ka dhadhansanteen magaalada Burco waxyaabo fara badan oo wanaagsan iyo sidoo kale waxyaabo laga aaminsanaan jiray ay ahayd in magaalada Burco tahay magaalo aad adag oo dadka ku nool ay dadka kale ka adag yihiin, inaanay wax jira ahayn. Burco dadkeeda waa dad naxariis badan oo waxaweye soo dhaweyntana ku fiican. Muuqaalkan haddii soo gaaray saaxiibayaal, subscribe iyo like, share noo saar si aynu gaarno 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibayaal daawashada muuqaalka.